Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kasta oo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 13-ka bisha lixaad sanadka 2023. Qodobada ugu doorkaran warkeenana waxaa ka mid a faahfaahinno kala duwan oo kasoo baxaya qarax khasaare geystay oo ka dhacay magaalada Muqdisho, Mahad Maxamed Salaad oo tallaabo kale u qaaday isbeddelka uu ka wado hay-adda NISA, xarun cusub oo qabanaysa adeeg aan looga baran hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka, safaaradda Soomaaliya ee Suudaan oo la bililiqaystay iyo safiirka Soomaaliya oo qayladhaan soo diray, laamaha amniga oo Muqdisho ku qabtay warshad lagu farsameynayay maandooriye iyo dadkii ka ganacsanayay oo uu ku jiro oday 70 sano jira, Qaramada Midoobay ee Imaaraadka Carabta oo ka wada hadlay arrimo ku saabsan Soomaaliya. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaran warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like sar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkii oo fidsan. Qarax khasaare geystay ayaa ka dhacay Muqdisho. Faahfaahinno kala duwan ayaa kasoo baxaya qaraxa nuuca miinada hareeraha waddooyinka lagu aaso oo ka dhacay laamiga dheer ee degmada Daynile, gaar ahaan halka loo yaqaano Efis, waxaana qaraxan lala beegsaday ciidamo ka tirsan dowladda. Sida wararkan ku helnay, qaraxan miino ayaa lala egtay gaari Cabdibilaah ay wateen ciidamada boolis militaro ee lagu wareejiyey ammaanka caasimadda, waxaana qaraxa uu dhacay xilli gaariga dagaal uu halkaasi maray. Ku dhowaad 10 qof oo u badan ciidankii la socday gaariga la qarxiyey ayaa dhaawacyo kala duwan ay soo gaareen, waxaana sidoo kale jira dad shacab ah oo qaraxan miino uu ka soo gaaray dhaawacyo. Ciidamo isugu jira boolis iyo ciidamada amniga caasimadda lagu wareejiyey ayaa gaaray goobta uu qaraxa ka dhacay, waxaana ciidamada halkaas ay ka xirxireen dad ay ku tuhmayaan inay ku lug leeyihiin qaraxa dhacay. Muqdisho waxaa maalmahan kusoo badanaya qaraxyada lala eegto ciidamada booliska ee sida militariga u tababaran ee lagu wareejiyey amniga caasimadda. Bishii hore ayaa sidan oo kale ciidamada loogu qarxiyey xilli ay marayeen laamiga Dayniile. Mahad Salaad ayaa xarun cusub kusoo kordhiyey NISA. Haddaba maxay qabanaysaa? Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kormeer ku tegay xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, isagoo daafuray xafiiska garmaqalka dadweynaha. Xafiiska garmaqalka dadweynaha ayaa shaqadiisu tahay qabashada cabashooyinka dadweynaha ee ku saabsan xadgudubyada ay galaan ciidamada NISA. Xadgudubyadan ayaa la sheegay inay qayb ka yihiin kuwo ka dhanka xuquuqda iyo xorriyaadka asaasiga ee muwaadiniinta, waxaana dadweynaha Soomaaliyeed ay si toosa usoo wici karaan xafiiskan cusub ee lagu soo kordhiyey hay-adda NISA. Ra-iisul wasaare Xamsa ayaa ku ammaanay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka hirgelinta xafiiska garmaqalka dadweynaha oo ah mid sii adkeynaya kalsoonida ay shacabka Soomaaliyeed ku qabaan hay-adda. Ra-iisul wasaare Xamsa ayaa kula dardaarmay hogaanada kala duwan ee hay-adda NISA inay sii xoojiyaan dadaalkooda ku aadan kor u qaadidda amniga qaranka. Agaasimaha hay-adda NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo markii uu la wareegay hogaanka hay-adda waxa uu dib u habeen ballaaran ku sameeyey NISA oo horey si weyn ugu dhex milantay arrimaha siyaasadda, xilli hadda ay aad xoogga u saartay dagaalka ka dhanka maleeshiyada Shabaab. Si kastaba, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa hadda ah hay-ad sharci leh, sharcigaasi oo soo afjaraya tacadiyadii maxaabiista ay xirta NISA iyo madmadowga ku gadaamnaa hay-addaasi. Geesta kale, safaaradda Soomaaliya ee Suudaan ayaa la bililqaystay. Maleeshiyaad hubaysan ayaa bililqaystay gaadiidkii safaaradda Soomaaliya ee dalka Suudaan, siduu xaqiijiyey safiirka Soomaaliya ee dalkaasi. Ambasador Maxamed Sheekh Isxaaq oo arrintan si weyn u cambaareeyey ayaa waxa uu sheegay in gaadiidka safaaradda ee la bililqaystay ay yaaleen guriga uu ka deganaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Waxaan cambaareynayaa falkii wuxuushnimada ahaa ee lagu bililqaystay gurigaan ka deganaa magaalada Khartuum ee dalka Suudaan, ayuu yidhi safiirka. Waxa uu intaas ku daray, waxaa la qaatay gawaaridii safaaradda Soomaaliyeed. Falkaas wuxuushnimada ah waxaa sameeyey maleeshiyaad hubaysan oo aan ixtiraamaynin qawaaniinta caalamka iyo xurmadaha ay leeyihiin xarumaha diblomaasiyiinta.
Horey waxaa loo dhacay dhismaha safaaradda iyadoo loo geystay bililqo xooggan, waxaanay qayb ka tahay xarumo dowladeed oo tan iyo markii uu bilowday dagaalka Suudaan la bililqaystay, kuwaasoo ay ka mid tahay xarunta weyn ee Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Xaaladda dalka Suudaan ayaa weli ah mid cakiran kadib markii si lama filaan ah ay u qarxeen dagaalo qaraar oo u dhexeeya ciidanka militariga iyo kuwa gaarka ee RSF. Dhinaca kalena, laamaha amniga ayaa Muqdisho ku qabtay warshad lagu farsameynayay maandooriye iyo dadka ganacsanayay. Ciidamada booliska ee sida militariga u tababaran ayaa howlgallo xoogan waxay ka sameeyeen xaafado ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, iyadoo lagu soo qabtay waxyaabaha maanka dooriya ee dadka ganacsanayay. Saraakiisha ciidamada boolis militaro ayaa sheegay in howlgalkan ay kaga jawaabayeen cabasho kaga timid jameecada masjid guri ku dhegan lagu farsameynayay maandooriyaha noocyadiisa kala duwan. Taliya ku-xigeenka ururka lixaad guutada 23aad ee Guungaar ee ciidamada booliska sida militariga u tababaran, Dhama Maxamed Cabdi Xuseen Koronto, ayaa sheegay in muddo badan ay ku raad joogeen gurigan lagu karinayay calaqa iyo waxyaabaha kale ee maanka dooriya. Waxa uu sheegay in guriga ay ka heleen calaq lagu karinayay oo haaman ka buuxa. Sidoo kale dadka ay ku soo qabteen howlgalka uu ka mid yahay oday 70 sano jir ahaa oo ahaa milkiilaha guriga lagu farsameynayay maandooriyaha calaqa. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada ammaanka Soomaaliya ayaa waxay magaalada Muqdisho ka wadeen howlgallo ay kula dagaalamayeen waxyaabaha maanka dooriya, iyagoo soo qabtay waxyaabo fara badan iyo dadkii ka ganacsanayay. Dhinaca kale, Qaramada Midoobay iyo Imaaraadka Carabta ayaa ka wada hadlay arrimo ku saabsan Soomaaliya. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Catriona, ayaa magaalada Muqdisho kulan kula yeelatay danjiraha Imaaraadka Carabta ee Soomaaliya, Axmed Al Rumeyti. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ayaa waxaa looga hadlay arrimo quseeya xaaladda guud ee Soomaaliya oo haatan wajahaysa xaalad adag oo isbiirsaday. Qoraalka ka soo baxay UNSOM ayaa waxaa lagu sheegay in kulanka looga hadlay xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya si gurmad loogu fidiyo dadka ay saameeyeen abaaraha. Sidoo kale labada mas-uul ayaa isla soo qaaday sidii loo kordhin lahaa taageerada dhaqaale ee la siiyo dowladda federaalka Soomaaliya si wax looga qabto dhinacyo badan oo muhiima. Catriona oo ah ergeyga cusub ee Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa maalmihii u dambeeyey dhaqdhaqaaqay ka waday magaalada Muqdisho, iyadoo sidoo kale gaartay Garowe iyo Jowhar ay kula soo kulantay madaxda dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Puntland. Dhankiisa, Imaaraadka Carabta waxa uu haatan dhaqdhaqaaq culus ka wadaa Soomaaliya, isagoo dadaal ku bixinaya dhinaca ciidamada oo horay uu awood ugu lahaa. Soomaaliya ayaa haatan dagaalada kula jirta maleeshiyada Shabaab, waxaana dowladda federaalka ay hadda taageero dhaqaale iyo mid militari u raadinaysaa howlgalkeeda. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga ah intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.